Caafimaad ma ka warbixin kartaa?
May, wallaahi iyadu may, caafimaadkeygu markii dambe okay buu iska ahaa. Markuu ilmuhu ka soo daatay kabacdi caafimaadkeygu bilka adugu after month ayaan meeshiis la joognay, anaa kaga tegnay markaa meesha xeradaa kaga tegnay oo iyagaan iskaga hadhnay.
Okay, waxaan u malaynayaa asxaabta Axlaam waa gabadhii ii imaanaysay oo ilmaha iga soo dhacay dhahaysay miyaa, ma aqaan. I think waxaan u malayn gabadha inaan aragnay. Waa tahay niyow, xerada maadaama aad xerada ninkaa kula kulantay ood joogtay, tacdiyada dhalinyarada uu kula kaco maxaa ka mid ahaa? Dhalinyarada kale ma ahan intaa isla socoteen ama reer Boorame, dhalinyarada kale dhaqan nooceeyu lahaa uu kula dhaqmi jiray?
No, kibir buu ku dayi jiray horta, kibir buu sanka ka hadlay.
Sidee? Noo faahfaahin.
Maxaa dee dad qol ku wada jiro oo maanta laba qof oo keliya oo qol ku wada jiraaba indhahoogu isqaban karaan.
Sax.
Maxaad iga soo eegaysaa buu qofku ku dili jiray. Waswaasow mushiki buu kow ahaanayeyba, qof walba inuu isaga ku maqan yahi wuu haysta.
Waa garta.
Marka maxaad iga soo eegaysaa buu dadka ku qabsan jiray, uu ku dili jiray, uu ku garaaci dhalinyarta inta badan wuxuu ku garaaci jiray maxaad iga soo eegaysaa.
Sababtoo ah wejigiisa in la aqoonsado ama qofkaani wejigii maskaxda biniaadanka qofka markay aad u fiiriso ama qofka ku maqan tahay, beri ka maalin yaan lagu xasuusan buu isleeyahay, yaan si fiican lagu fiirin.
Haa, aduu muxuu uga jeeday Allahu aclam, laakiin inta ugu badan dadka wuxuu ku qabsan jiray maxaad iga soo fiirinaysaa.
Okay, xerada intaa ku jirtay ma jiraa dhalinyaro kale oo aad dhahaysid asagay sababsadeen si u garaacaya oo dhimatay?
Ay, wallaahi horta dee intii aan israacnay waxaan odhan karay isagay sababsadeen oo ninka ahayn ma sheegi karo.
Okay, dhalinyarada kale ma garaaci jiray oo dee zaa'id buu u garaaci jiray mise khaasatan wuxuu aad u dili jiray asagu reer Boorame, mise reer Boorame dilku waa ku badnaa laakiin dhalinyarada kalena wuu dili jiray?
Reer Boorame aad u garaaci jiray aad. Dhalinyarta kale waxaa garaaci jiray yarkaa Daaroode Maxamed la odhanayay, isna kula jiray meesha.
Maxamed ayo?
Wallaahi Maxamed ayadiisa, Maxamed Ismaaciil inuu ahaa aduu Maxamed ayadiisa iminka saa ma sii xasuustee, dadkii la soo celiyey buu ku jiraayoo iminka Puntland taasuu joogaa.
Sawirkiisa haddaan ku tuso ma garan kartaa?
Maxamedka haa, si fiican waan garan karaa haddii sawirkiisa.
Ma ninkaana? Sug, waa sawirkaan weyneynayaa, sug saa si fiican ugu aragtid, sug. Ninkaa miya?
May, may, ma aha ninkaa.
Sug, mid kalaan kuu soo saarayaa, sug. Ma ninkaasa?
May, kaana ma.
Okay, ma ninkaana?
May, ma.
Okay, Maxamedkan sawirkiisa ma haynaan filaya.
Ninkana isku dhadhawaayeen, laakiin ninkana foormi ahaan ninkana isku yara dhadhawaayeen.
Okay. Maxaa ninkaas kaloo information ka haysaa Cisco?
Sisko wallahi taasaan ka haya.
Nacayb ma u malaynaysaa inuu jiray ninka dhintay Guuleeda iyo Cisco inuu ka dhexeeyey Boorame markay joogeen? Ma la isdhihi karaa adu ma kaaga sheekeeyey nacayb waddankii kaga dhexeeyey labadooda?
May, ninkaasi nin wuxuu yidhi waxuu allaali iyo reer Boorama ahaan buu igu dilayaa buu aniga igu yidhi, waayo 7 bilood bay aniga iga horreeyey.
Okay, dadku waxay soo qorayaan, nin bay magaciisa ii soo qorayaan, aan sawirkiisa hayo, sug aan soo saare inaa garatid bal. Aan weyneeya, sug. Ninkaa maya?
May, ma aha ninka.
Okay, horaan uga soconaynaa. Kale Maxamedkaas waa la heli doonaa isagana haddii wax sawira laga hayo. Waa tahay, ninka la yidhaahdo Cabdinaasir oo kaamirada iska xir. Marka waa mahadsan tahay, halkaan noo joog saaxib, nala joog. Sug, anaa kuu soo diray. Ha furin, ha furin, cancel dheh. War horta Soomaaliya waa maqlaysaan, reer Boorama ama reer Awdalay waa maqlaysaan, reer Somaliland waa maqlaysaan, Soomaali weyne si guudna waa u maqlaysaan. Ninkii odayga ahaa Zesco wuxuu yidhi markhaatiyaasha hala keeno, annaha la ii yeero. Waa wacay, nambarkiisu luuqa iigu soo qoray beri hore markaan keenayey. Haddaan arkay inaan share u diraan rabay, magaciisaan qoray, follow back baan siiyey, message uu iisoo diray meesha ii yaallo nambarkiisa. Waa wacay, wuu iga qaban waaye. Waxaan u diray share, ma hayna ilaa hadda. Haddii dhalinyaro reer Libiya ay kool caadiya ku wici karaan, waxaan ka codsanayaa inaad wacdaan, uu yimaado, uu arrinkaas markhaatigeedii uu nool yahay ee ah inuu gacantiisa ku dilay Guuleed, wiilkii reer Boorama, Allah u naxariistee, uu gabar reer Burcaas u garaacayay, ilma ka soo tuuray, iyo tacdiyada hore oo liiska ku jiray ee uu geystay. Ninkaani intuu ogyuu noo sheegay, laakiin dad kale ayaa tacdiye ka tabanayay, laakiin uu inkira. Laakiin hadda tan ugu daranba waxaa weeye kow qofku gacantiisa kaga siisu u garaacayay, gacantiisa sababsaday ayaa miiska saaran. Ha la waco, hana loo yeero. Hadduu diidana dhabarqabe waxaa maqli jiray tufqabaa takaraysan. Hadduu cararo iyo hadduusan dib damba u imaan, kolley ninkan dhalinyarada nambarkiisa waa hayaa. Any time uu yimaado ninkan dhalinyarada waa wacayaa, waana la helayaa. Laakiin waxaan leeyahay Cisco, waan hubaa inaad dhegaysanaysid. Soo qabso, ubax soo tuuro, waa lagu soo qabanayaa. Garbax kolley haddaad dhiiggaa gashay oo inta qolka soo qabsatay aad inkirtid, xataa markhaatiyaal baa jooga. Aakhirana dee tii Ilaahay baa ku sugaysa. Haddii laguu jeedayna maba inkiri kartid. Marka kaalay, waxbaha carcararin, kiiskaani waa kugu cadyahay. Dee geesinimadii aad ummadda saa ugu dilaysay yeelo. Khaalidmuna xaniin kaa jara maye, naftana kaa qaadi maye, ulna kuuma sitee. Adeer kaala, xalay laandheeraan ahay baa tiri. Dee naga daaya hadda taleefonka, ilma adeeryaal. What the heck, maxaa khaldan? Waa hadlayaa, way wacayaan, qolkayna daawanayaan dadkan inaan taleefonka qabtay sugayaan. Iga daaya dee, wax caadi iska dhiga. Soo waxaad garateen maaha. Niyow, Maxamedka dadka la garaaci jiray bal noo tilmaam. Qof noocee? Ma nin weyn oo feero weyn buu ahaa? Ma nin cata? Nin cataa baaba ku tilmaamtaa umalaya. Mid baan soo saaray meesha, waxaad tiri foom ahaan ninkaan usoo ekaa. Ku soco bal inaad hadday maqlaysa.
Aa, nin dhuuban oo cas buu ahaa.